Marka hore waxaan tacsiinayaa xildhibaankii ka geeriyooday xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, marxuum Cabdiweli Maxamed Ibraahim. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samir iimaana Allah ka siiya, muxuu ahay, dhammaan reer Hirshabeelle iyo qaraabadii uu ka tagay gaar ahaan. Maanta waxaan ku kulannay, muxuu ahay, hoyga aan ka deganahay magaalada Xamar, eheladii iyo caruurtiisii iyo yacni qaraabadiisi ayaan ku kulannay. Runtii halkaas ayaan, muxuu ahaay, tacsiidii, muxuu ahaay, reer Hirshabeelle aan ku guddoonsiinay. Iyagana waxaan leeyahay aabahood sabar iyo iimaan Allah ka siiya walaalkood. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof kasta macnaha wuu dhimanayaa, waqtigiisa ayaa dhammaaday. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiya, muxuu ahaay, bedelkiisa khayr qaban Ilaahay, muxuu ahaay, annagana hana siiya, Ilaahayna gaashiisa nama fidneeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxay ku saabsaneed muxuu tacsiyaas ay ku saabsaneed. Runtii waxaan leeyahay marxuum Cabdiweli gacanka ka gardaran ayaa dishay. Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya dhibaato fara badan ayaa ka jirta, dadkii yacni shacab iyo dad mas'uuliyiin cidna yacni uma kala socno, dhibaatadaas oo dhan way asiibaysaa. Waxaa kaloo tacsiinaa qarax iimaan dhawaata ka dhacay, dadka badan ay ku baaba'een aaga, muxuu ahay, number 4 ka dhacay. Ayagana waxay ku geeriyooda islaamhay ama waxaan isnaqiinay iyo waxaan is aqooninba, laakiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed halkaas wax ku noqotay. Iyagana si gaar ahaan isu gudbo waan u tacsiinayaa.